Dhibaatooyin badan baa aad uga dhici jiray, haddii ay dhimasho keeni jireen iyo haddii ay xaafaddan xaasleyda ay dadku dambeeya. Mitir. Insha Allahu tacaala, san horeba u sheegayna, 50 tan ilaa iyo 100 tan ayuu iyaa dul mari doona oo baabuurta xamuulka waddaa ama meel ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Waxa aan aad ugu mahadnaqaya, Ilaah baa mahadle, maamulka gobolkan oo intii aanu joognay naga warhayey, nalana shaqeeyey, iyo especially dadkan xaasleyda, xaafaddan xaasleyda dadka ka shaqeeyey, nagana shaqaysanayay, at the same time si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Haddii Alla yidhi, waxa weeyaan waxaa kaloo aad mahad u leh hay'addii fangaraysa meeshan, waa hay'adda FAO. Hal qodob baan doonayaa inaan aad fahamsiiyo. Annaga bridgekan dhismihiisu intaad arkaysan weeyaan intaanu soo qaadanay, laakiin hawlo badan ayuu u baahnaan doonaa bridgekani. Hawlahaasna kolleyba maamulka gobolku nala joogaa, wixii laga qaban karayo amba hay'ad ha lala raadsado ama maamul ahaan ha loo qabto. Kolley waa arrin u baahan in laga fakero, aad looga fakero, oo waxay u baahan tahay waddadan in level la soo buuxiyo. Annaga nooguma jirta levelkaas. Intaa imika aanu dhisnay keliya weeyaan waxaa noogu jiraa. Haddii 3 mitir laga soo qaado intaanu dhisnay imika, 3-daa mitir oonu buuxinaynaa, laakiin wixii ka badan kolley waa hawl laga wada tashan doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku soo gebagabaynaya insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa magaalada sare u qaada.
Iskale wakhtiga nasiibkaaga ee aad joogto, hadduu Ilaahay dhulka barwaaqo ka dhigo oo wixii ku caawinaya aad hesho, wixii ku taakulaynaya aad hesho, wixii ku garab taagnaa aad hesho, waa nasiibaad leedahay. Hadduu roobku ka yaryaraadana kaa kalena waa nasiibkii. Annaga roobkuu noo badan yahay, waad arkaysaan. Waxaan xilka qabannay iyadoo waxa weeye seeraha waddadan biriishkan iminka laga dhisayo iyo taa kale ee iyadana biriishka kale uu ka socdo, labaduba ay bannaan yihiinoo waxa weeye halkan daadku uu dadka ku qaaday oo dadku waxa weeye dhimasho badan ay ka dhacday. Oon habeennada qaar annagu waxa weeye baabuurta ee dawladda hoose ee waaweyn ee xamuulka ah ee waxa weeye runtii dawladda hoose u shaqaysa aanu dadka ku daadguraynay oon kaga tallaabinaynay ee biyaha. Laakiin maanta way ka fududahay sidii oo waxa weeye dadku biriishkaa sarena lug bay ku marayaan, kan waa la marayaa, waa Ilaahay mahadii. Cid alliya ciddii ee runtii hay'addan ee FAO ee iyaduna gacanta ka geysatayna waanu mahadnaqaynaa. Ee runtii wasiirka madaxtooyada Xirsi oo isaguna runtii maalintii aan wada soconnay halkan dhagax dhigay oo hami uunay ahayd oo hamigiina Ilaahay nagu guuleeyeyna, isagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Bulshaweynta ee halkan ku noole xaaslaydana waan ognahay ilaa hadda howlo badan oo qabyaa inay jiraan oo waxa weeye waddadana markay hore u sii socoto waxaa jira halkan in meelay biyo fadhiistaan oo ay ka cawdaan. Markii hore dhimashaa laga cabanayey, iminkana waxa weeye sankii baa loo cabanaya oo la leeyahay waxa weeye biyahan hor fadhiyaay way noo soo urayaan, diinkii baa noo maraya, ama waxa weye nadaafad darradiibaa waxa weeye ee ka dhalanaysa ee dhibaatooyinkaa kale ka cabanayaan, waanan ognahay. Laakiin waxaan iyagana ka filaynaa laga bilaabo hadda sanadkan cabashadoodu iyo diriirtoodii ay nagu soo qaadi jireenna naga yaraan doonto. Runtii waxa weeye barasaab ku-xigeenka.
Wasiir Xirsi badan Allah siiyo dhagaxa dhigana, isagana si gaara ayaan uga fadhinaa insha Allahu tacaala. Hamidoodu maaragtay xukuumadda waa hami fiican, mana xuma ilaa iminka, laakiin waxaan leenahay weli halkii loo baahnaa waanu sugaynaa oo waanu idinka sugaynaa. Tani kale ee xagga looga gudbayo Qoorgaab, meelo fara badan baa magaalada bariish looga baahan yahay. Biriishoo kale hata ma baahna, waxyaabo fara badan baa golaha deegaanka looga baahan yahay, waxqabad fara badan baana looga baahan yahay. Waxaan u malinayaa si aan ugu da'da yarnahay in waxqabadkayguna mid da'yar oo marba marka dambeysa soo kobcaya noqonaya insha Allahu tacaala. Bulshooyinka mar kasta anigu waxaan weydiistaa inay xagga wanaagsan wax ka eegaan, ducana nagu taakuleeyaan.
Kombaniga FAO oo maalgelisay waxa weeyaan waa loo kala dhici jiray dadka. Gobolku